Waa mahadsan tahay. Sida wararkeena hore a ku sheegnay, saaka aroorta hore ayuu halkaas dagaal ka dhacay. Kadib maamulka gobolka iyo degmada iyo maamulka qeybta booliiska gobolka ayaa arrintaas dhex galay. Ayadoo xalkii lagu jiro ayaa haddana galabta mar kale halkaasi dagaal uu ka qarxay. Waxaana hadda wararka hordhaca helin ay sheegayaan in dhimashada ay tahay lix qof, dhaawacana intaas uu ka badan yahay, laakiin tiro rasmiya oo maaragtay ku saabsan dhanka dhaawaca ilaa hadda lama oga, lamana xaqiijin karo. Welina maamulkii iyo taliskii qaybta ayaa arrintaasi xalkeeda weli ku jira, waan waan ayaana halkaasi laga wadaa. Wararka hordhaca helina waxay sheegayaan labada dhinacba in gurmad ay heleen oo maaragtay halkaasi weli isku hor fadhiyaan. Galabtana gobolka ugu dhacay iyadoo ay dagaalkii uu halkaas ka socdo.
Waan garta. Marka khasaaraha inta hadda aad sheegtay, waxaa la sheegaya oo laga badinayaa inuu kasii badan yahay halkaasi. Ma xaqiijiso, ma xiriirisay oo saaad u hubisid khasaaraha dhabta ah?
Axmed, waa mahadsan tahay. Hadda goor sii horeysay, daqiiqado ka hor, waxaa la hadlayay mid ka mid ah laamaha ammaanka saraakiisha. Waxa uu ii sheegay in lixdaas qof ay dhinteen, tiradana intaas marba mar ka dambeysa inay kasii badan karto, maadaama meesha maanta uu dagaal ka dhacay, gobolkana uu dagaalkaas u dhacay. Waana macquul in khasaaraha intaas uu kasii bato, laakiin hadda sida saxda ah wararka hordhaca lixda qof baa la sheegaya dhimashada inay tahay, dhaawacan intaa uu ka badan yahay.
Waan garta. Marka haddeer goobaha lagu dagaalamay yaa gacanta ku haya? Ma maleeshiyaadkiyaa weli isku hor fadhiya mise waa la dhexgalayo oo waa la kala qaaday?
Maleeshiyaadkii baa weli soo hor fadhiya. Wax la kala qaaday ama la kala celiyeyna weli ma jirto, laakiin sida hadda wararka hordhaca ku helino, taliska qaybta booliiska ciidamo ka socda dowladda ayaa halkaasi jooga, laakiin labada dhinac bay ku dhex jiraan. Meeshii maanta lagu dagaalamay ayayna joogaan, laakiin weli maleeshiyaadka waa soo hor fadhiyaan oo maaragtay meelihii ay kala joogeen bay kala joogaan.
Dib haddaan u xasuusino dadka ku dhegaysanaya, dagaalkan muxuu salka ku hayay? Maxaase laisku haystaa oo dagaalkan sababay?
Axmed, waa mahadsan tahay. Sida saakeba aan xogta ku sheegnay, waxaa laisku haysto waxaa weeye dhul daaqsimeed oo deegaanka Roox ku yaala. Dhulkaasi labadaba maleeshiya isdagaalaya, mid ka mid ah wuxuu leeyahay aniga ayaa iskale oo dhulkan leh, kan kalena wuxuu leeyahay aniga ayaa leh. Marka arrinta ugu weyn dhaawacan iyo dhimashadan tirada badan ee dhaliyey waxa weeyaan arrintaas dhulka ah ee daaqsinka ah, maadaama deegaanka uu yahay deegaan beereed oo aad beeraha iyo maaragtay ugu badan yihiin. Marka dhulkan dhul daaqsimeed weeye oo beero iyo ay ku yaalaan. Marka arrinta ugu weyn ee laisku haysto waa dhulkaas weeye, Axmedow.
Waan garta. Marka hadda dagaalka miyaa la joojiyey mise iskiisa ayuu u istaagay oo maleeshiyaadku oo si iskooda ayay u joojiyeen?
Axmed, waa mahadsan tahay. Gabalka ayaa ugu dhacay, iskooda ayaga ayaa u istaajiyey, laakiin cid kale istaajisay weli ma jirto, maadaama maamulkii gobolka iyo laamihii ammaanka ay arrintaas ku baxeen, ay maaragtay dhex galeen, laakiin gabalka ayaa u dhacay sida hadda xogta aan ku helino, iskiis ayuuna u istaagay.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.